Xilli maanta lagu waday in magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland uu ka furmo shirka madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage, kaasoo muddooyinkii dambe magaalada Garowe ay ugu sii qulqulayeen wufuud isugu jirta madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo caanka ah gudaha dalka. Agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu ku faahfaahiyey sababta ka dambaysay dib u dhaca ku yimaada shirkii la filayay in maanta uu ka furmo magaalada Garowe, islamarkaana wufuud maqaamkoodu sarreeya ay ka qayb galayeen. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in baaqashada shirka ay salka ku hayso hoolka lagu qaban lahaa shirka, iyadoo dadkii ugu badnaa hoolka shirka ay soo xaadireen, islamarkaana ay suurtogeli weysay inuu qaado marti sharafka aadka u badneed ee kasoo qayb gashay shirkaasi.
Maanta waxaan rabnay inaan bilowno madashii aragti wadaagga ee macadka Heritage oo sanadkan aan u dooranay inaan ku qabanno caasimadda Puntland ee Garoowe, iyadoo ayna hoostgareeyeen, na martigeliyeen xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qayb galay oo loo yimid, loo soo xaadiray hoolkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dadkii qeyb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey, annagoona aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cududaaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yidhi wixii daahaa dhibaato ma laha. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay kasoo qayb galaan, kuwo kaloo aan kasoo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan idin sheegayaa shirkaas inuu berri noo dhici doono, insha Allahu tacaala. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo qabanqaabayaashana aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo, maxaa la yidhahdaa, hirgelinta shirkan oo madaxdii o dhan hadda ay soo xaadirtay ama intii badnayd dadkii aan casunnay. Berri buu noo furmi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Qodobada looga hadlayay, waxyaabahaas haddaa wax naga sii sheego.
Shirku sidaan hadda kahor ku hadallayba, waxaan rabnay inaan diiradda ku saarno arrimaha amniga, sida 2025-ta dalkan looga sugi lahaa, sidii doorasho qof iyo coda loo gaari lahaa, sidii federalismkan xoogaa yaro dhutunhaya loo dardargelin lahaa, sida maxaa la yidhahdaa, arrimo noocaasa. Haddana waxaa dusha kasii fuulay siyaasaddii Soomaaliya xoogaa yaro cakiran iyo doorashadii 2020-kii oo runtii soo dhawaaday. Mas-uuliyadan baa noo yimid, saddex madaxweyneyaashood baa noo yimid: Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni oo nala jooga. Waxaa yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, labadii aqal odayaashoodii. Waxaa yimid madaxweyneyaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Waxaa yimid ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo madax badan iyo ganacsato. Sidaas darteed berri, insha Allahu tacaala, odayaashaasaan u dayn doonaa shirka. Adinkuna aad baa u mahadsantihiin.
Shirka aragti wadaagga ee macadka Heritage oo lagu qaban jiray dalka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qabanaya magaalada Garowe, waxaana looga hadlayaa xaaladda Soomaaliya, sida doorashooyinka, amniga iyo dib u eegista dastuurka iyo qodobo kaloo muhiim u ah geedi socodka dalka. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.